الحمد لله رب العالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله ولي الصالحين، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، صلى الله عليه وعلى آله وصحبه ومن اهتدى بهديه وتمسك بسنته إلى يوم الدين. أما بعد، أيها الإخوة المسلمون، walaalayaal, Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu kitaabkiisa kariimka ah ku caddeeyey: إن الذين يحبون أن تشيع الفاحشة في الذين آمنوا. Kuwa jecel ama ka shaqeeya ama ku howlan inay bulshada muslimka ah ku dhex faafiyaan xumaanta iyo faaxishada iyo zinada iyo liwaadka, camalu qowmuluudka iyo acraadda intihaaggeeda, ku xadgudubka acraadda iyo dumarka, kufsi ha noqoto, sawir ha noqoto, akhlaaq xumada la fidiya ha noqoto, kuwa u samaysta ama shaaciya ama gudbiya ama jecel ama ka shaqeeya ama taageera ama in xadka laga oofiyo hor istaaga, dhammaantood Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu ugu goodiyey cadaab, cadaab xanuun badan. Lahum cadaabun aliimun. Xaggee? Fi dunyaa. Ma aakhira laislama gaarin. Fi dunyaa kow ayaa lagu cadaabaya cadaab xanuun badan. Waalaakhira, tii aakhirana waa u dambaysaa oo jahannamo ahayd. Rabbi wuxuu og yahay oo noo caddaynaya dhibaatooyinka ka dhalan karaha annagu aynaan ogayn oo garanayn. Wallaahu yaclamu wa antum laa taclamuun. Marka aad fududaysanaysaan, marka aad yaraysanaysaan, marka aad WhatsAppka ku gudbinaysaan fawaaxishta, marka aad daawanaysaan oo arkaysaan, marka aad like saaraysaan, marka aad asturaysaan, marka aad u doodaysaan kuwa sameeya, hadday carruurtiinna yihiin, hadday qabiilkiinna yihiin, hadday tolkiin yihiin iyo ilma adeertiin, marka dowladuhu ay waajibkooda gudan waayaan, waajibkooda uu ahaa xifdi alacraad, xifdu ddiin, diinta inay ilaaliyaan, wax kale looma dhigin oo madax loogama dhigin. Taasuu Ilaahay kow kala xisaabtamaya, oo maqaasida shariicada ay ilaaliyaan oo acraadda ilaaliyaan. Laakiin annaga dhexdeenna way faaftay, farahay ka baxday. Maxaa ka dhashay marka? Cadaabkii baan dhadhaminaynaa marka annagoo dhan, cadaabkii baan dhadhaminaynaa. Oo maxaa ka mid ah cadaabkaas? Cudurro, cudurro aan la garanayn oo la bixin karin. Ha la sii socdo marka cusbitaallada ilaa iyo Indiya, ha la sii socdo, ha la soo socdo, ha la sii socdo, ha la soo socdo, balaayiin dollar ha ku baxdo sanadka. Hal sano keliya dhakhaatiirta iyo ururadoodu waxay sheegayaan Soomaaliya inay ka baxdo in ka badan 1 bilyan oo dollar, 1000 milyan oo dollar inay dibadda ku baxdo caafimaad. Ayuha alikhwa, abaaro, nolol ciriiriya, shaqo la'aan, jawru suldaan, xukaam dalamo ah oo iyagu xooda urursada oo dhaca oo booba, dadkana aan u naxariisan, gaajo, abaaro isdaba jooga oo isku xidhiira. Waxaa soo dhammay waxay ka dhalanayaan laba cudur oo dhexdeenna aad ugu faafay, Soomaalina ay u halaagsamayso. Waa dulmi, cadaalad darro, qofna aanu xaqiisa heli hayn. Miskiin iska daa, yatiim iska daa, agoon iska daa, kii tabar daran iska daa, bal magacyo loo kala bixbixiyey. Kanu waa looma ooyaan, ku tumo, ku istaag, xaqiisa dhac, wixiisa dhac, cidina ku soo raacan mayso. Kanuma hubaysna, wixiisa dhac, cidina uma ooynayso, cidina uma hadlayso, cidina uma qaylinayso.
Oo miyaan Ilaahay subxaanahu wa tacaala aanu difaacihin? Walaa taxsabanna Allaha gaafilan cama yacmalu alظaalimuun, inamaa yu'akhiruhum liyowmin tashkhasu fiihi alabsaar. Watilka alquraa ahlaknaahum lama dalamuu wajacalnaa limahlikihim mawcida. Dulmi baan ku halaagnay buu leeyahay ummadaha. Ilaahay subxaanahu wa tacaala dadku hadday cadaaladda jecel yihiin oo faafiyaan oo dhexdooda isagaga hiiliyaan cadaaladda, Ilaahay ma halaago, ma soo dedejiyo halaagooda, abaaro iyo cuquubaadna kuma sallido. Cadaaladdu waa daawada, cadaaladdu waa inshuransiga, waa ximaayada, waa damaanada ummadda ay ku badbaado weeye, gaal iyo muslin midday tahayba, oo nolosheedu ku hagaagto weye. Dulmiguna waa kay ku halaagsanto, muslin iyo gaal midday tahayba. Meeshii cadaalad laga waayo cadaab baa yaal, meeshii cadaalad laga helo nolol baa taal iyo faaxishadii oo la yaraystay, cirdiga oo lagu tuntay. Maalin dhoweyd xeer ilaalinta dowladda Soomaaliya war calan ah oo muuqdah bay soo saartay oo jaraa'idda iyo meelaha lagu fidiyey. Hal nin oo 50 gabdhood ka badan faaxisho intuu ku sameeyey oo faaxisho la wadaagay ayuu haddana duubay, waa duubay, waa iibiyey, waa faafiyey, meeluu ku faafiyey, waa la soo qabtay iyadoo laamaha arrintaas sameeyey ee cadaaladda ay ku mahadsan yihiin. Waa la soo qabtay dalka markuu ka cararay, isagoo jeebaysan baa la keenay. Kabacdi maxaa dhacay? Wararkana soo gaaraya oo aan arkayno in cadaaladdii laga hor istaago, in nin kale oo ka mid ah dadkii iyaga loo xil saaray amniga inay ilaaliyaan oo booliiska ah ay ninkii qaataan oo xoog ku qaataan oo cadaaladdii xoog kaga qaataan. Maanaa waxaa dhacay? Waa qabiil, waa reer, waa tol. Ha in dad mas'uuliina oo wasiirro leh oo xildhibaano leh oo odayaal leh ay u doodaan qofka faaxishadaa samaynaya difaaciisa inaan xaq laga gudin, oo acraadda Soomaaliya ama Soomaalida ma saasaa nufuusteennu u baaba'day? Ma waxaynu gaarnay cirdigii inuu heerkaas naga gaaro? Qofka muslimka ah cirdigiisa gabar maahina iska daayay ilaalintiisa. Waaladiina yarmuuna almuxsanaati ثuma lam ya'tuu biarbacati shuhadaa'a fajliduuhum 80 jaldatan walaa taqbaluu lahum shahaadatan abada waulaa'ika hum alfaasiquun ila aladiina taabuu min bacdi dalika waaslaxuu faina Allaha gafuurun raxiim. Waa nin baa wuxuu yidhi gabar zaaniyad baa tahay, zaaniyad baa tahay keliya buu 80 jeedal dhabarkiisa laga qaylisiiyey haddaanu afar markhaati oo gabadhaas inay sinaysatay oo faaxishada samaynaysay aanu la imaan. Maxaa la ilaalinayaa? Waxaa la ilaalinayaa cirdigaa la ilaalinayaa, faaxishadu inaanay faafin baa la ilaalinayaa. 80 jeedal waa faasiq, magacuu doono ha yeesho, mas'uulkuu doono ha ahaado, ma yeelanayo markhaati, ma galo, faasiq wey. Markaasaa wixii la duubay laftigeedii baa laysu gudbinaya oo la faafinaya oo WhatsAppyada laysugu gudbinaya. Waxaanuu sameeyey, saanuu yeelay, sidee u gudbin kartaa? Sharciga Islaamka qofka ogaada iyo xataa kan caalamka, xataa gaalada lama faafin karo, lama iibin karo, lama geyn karo. Ninka mas'uulka, qofka mas'uulka markaa ka ah ama isagu investigation samaynaya ama waxaan la kulmay oo shaqadiisu ay gashay, ma dhaafin karo, askariga kale uma dhiibi karo.
Ma u gudbin karo, mana tusi karo. Haddii kale min aladiina yashiicuuna alfaaxishata buu noqonaya, kuwa faaxishada faafiyuu noqonaya. Sawirada noocaasa ma gudbin karo, filimada noocaasa ma gudbin karo. Waxaa ka sii dartay social media in la geliyo, in laysu dhiibo, in lacag lagu bixiyo, daawashadeeda lacag lagu bixiyo. Acraaddii Soomaalida halkaasay ka maraysa. Walaalayaal, Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaan leenahay, maxay cadaabtu noo dul saarantahay? Maxaa roobku u diilaay? Maxaa dhibaatada iyo abaaruhu noo haysta? Maxaa xukunka daalimkaahi noo haysta? Maxaa faqiirku u dhimanaya? Maxaa agoontu u dhimanaysa? Maxaa dalku amni la'aan u yahay?